Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan daawadayaal meel walba oo aad ka daawanaysaan, kusoo dhowaada telefishinka Somali Direct TV oo aad ka daawataan bartayada Facebooka ee Somali Direct TV ee Facebooka iyo YouTube-kaba. Dhegaystayaal ama daawadayaal, ee barnaamijyadeedan ayaa waxay iskugu jiri doonaan warar iyo waraysi, waxaadna ka daawan doontaan xilliga ay Africa u tahay saacadda 4:30 ilaa iyo 5:30. Barnaamijkeegani waa wararka, waxaanan warka maanta inoo aqrin doona Yuusuf Saxardiid oo isagu hadda si toosa live ugu jira. Dhammaan dadka aanan ku xirayn barta gaarka ah ee Somali Direct TV, waxaan idinka codsanaynaa barta gaarka ah ee Somali Direct TV aanu ku leenahay YouTube-ka iyo dhanka Facebookaba in aad fadlan kusoo biirtaan. Kusoo dhowow Yuusuf Saxardiid, bar qaar ka mida wararka ugu doorka weyn ee xaaladda hadda ee Soomaaliya. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga daawadayaasha ku xidhan Somali Direct TV. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Taariikhdu maanta waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Waa maalimo Sabti ah. Maanta wararku aad ayay u fara badan yihiin, Axmedo. Markaa daawadayaasheena waxaynu haynaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii aynu toos u bilownana, waxaynu ku biloobi karnaa shir markaas u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ka furmay magaalada Garowe. Shirkaasi ayaynu toos ugu bilaabi karnaa. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa, Axmed, oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowladda Puntland iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Inta uu socday shirkani waxaa diradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka Soomaaliya, oo, Axmedow, haatan dood adag ay ka taagan tahay. Doodda dastuurka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana isha ku haya dhinacyada mucaaradka iyo kooxda Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka baarlamanka. Marka aanu leenahay garab ka helaysa, waxa weeye damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah dooda dastuurka lagu bedelayo. Waxaa madaxweynaha ku caawinaya labada guddoomiye, guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiyaha Cabdi Xaashi, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilligii loo gutan lahaa hawsha dastuurka, isla markaasina meesha laga qaadi lahaa, maadaama uu sannado badan qabyo ahaa, ayna lagama maarmaan tahay, ayuu yidhi Axmedow, in la dhaqaajiyo oo hore loo wado dastuurka Soomaaliya. Kan ka furmay magaalada Garowe waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo haatan ay ku hawlan yihiin labada gole ee baarlamaanka dalka inay wax ka bedelaan markaasi ama ay furaan. Shariif, Farmaajo iyo Deni ayaa qorshahoodu yahay sidii ay u samayn lahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo mucaarad ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisaba, si ay uga hortagaan qorshihiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Saddexda mas-uul ayaa xilligan waxa ay ku midaysan yihiin diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ay waddo ee Villa Soomaaliya, waana qodobada la aaminsan yahay in ay ka bilaabin karo isxulafaysigooda siyaasadeed. Marka aan leeyahay waxyaabaha mideeya, waxaan ugala jeedaa madaxweynihii hore Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Saddexdaas mas-uulba dhufsanyaraha ka dhexeeya waqti xaadirkan la taagan yahay ee siyaasadda Soomaaliya maanta ay marayso 2024 waxa weeye in saddexdoodiiba ay diidan yihiin nidaamka dastuurka, ay diidan yihiin oo dastuurka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay furto ayay saddexduba ka soo horjeedaan. Marka middaas ayaa ka dhexaysa. Si kastaba ha noqotay, Axmedow, dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisii ka taagan yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Axmedow, waxaan rabaa inaan intaas sii raacino mudanayaasha baarlamanka oo warkooda doono ayaa iyaguna arrintan ka hadlay oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Weliba mudanayaal ka soo jeeday SSC Khaatumo ayaa waxa ay mucaaradeen shirkaasi ka socda magaalada Garoowe, iyagoo warbaahinta ka hadlay. Axmed.
Ayaad u mahadsan tahay. Falanqaynta ee barnaamijka gadaal ayaan ka geli doonaa. Haddana waxaanu u gudbi doonaa qodobada kale ee barnaamijkayaga maanta aanu kusoo qaadanayno. Dhinaca baarlamaanka Soomaaliya naftigiisa buuq ayaa ka jira. Waxaan kaloo barnaamijkayaga kusoo qaadan doonaa, haddii Ilahay idmo, sarkaal lagu dilay koonfurta ee Soomaaliya oo ay kooxaha Al-Shabaab ay dileen iyo qaybo kaleba. Kusoo dhowo mar kale, Yuusuf.
Axmedow, waad mahadsan tahay, aadna waa u dhowahay, daawadayaashana waa ay salaamaynaa. Buuq ayaa waxuu ka dhashay dastuurka Soomaaliya kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta yeesheen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo weli ka doodaya dhammaystirka dastuurka ayaa maanta mar kale kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa loo yaqaano oo ay baarlamaanku had iyo jeeraale ku shiraan, kaasi oo uu hareeyey buuq xoogani. Buuqa ayaa ka dhashay dood si gaar ah u dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Mahad Yuusuf Waliid oo isku qabtay arrimo ku aadan dastuurka Soomaaliya. Labada xildhibaan ee dooday midna waa senator, midna waa xildhibaan. Xildhibaan Waliid oo ka hor hadlay golaha ayaa waxa uu ka hadlay wax ka beddelka dastuurka, isagoo oo su'aalo aad u adag hor keenay, ka keenay qaabka wax loo wado. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka hor yimid xildhibaanka oo u jawaabay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Barteenna gaarka ah ee Somali Direct TV oo hadda ay daawadayaashu naga daawanayaan ayaanu soo gelinay doodii labada xildhibaan iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Senatarka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadalkan oo kale aan la filaynin, laga filaynin xildhibaanka, maadaama uu ka mid ahaa guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Muuse Suudi oo hadlayay waxa uu yidhi: "Ninkani waxa uu ka tirsan yahay guddiga dastuurka, inuu isagoo dacwo kale ka keeno oo annagana hor yimaada," ayuu yidhi, "kuma habboona." Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka soo horjeeda xildhib ayaa sidaasi u sheegay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaas kadib waxaa hadalkiisa sii qaatay xildhibaan Maxamed Waliid oo sheegay inuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo fikirkiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaadhka ah ee dalka. Si kastaba ha noqotee, waxaa si adag ugu jawaabay Senator Muuse Suudi, isagoo ay ka muuqato carcaad u xooggan oo ka dhalatay doodda dhex martay labada mas-uul. Waxaa kale oo xildhibaan Mahad Waliid khudbaddiisa sii raacay: "Aad ayaan ugu khaldan tahay ee akhlaaq yeelo," inuu u yidhi si toosa markaasi qofka uu hadalkaa ku yidhina uu ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan ka doodaya cutubka afraad ee dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Puntland. Axmedow, kulankaas sidoo kale waxaa soo jeediyey mas-uuliyiin kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sida golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Labadooduba mudanayaashu maanta ayay kulmeen, Villa Hargeysa ayayna ku kulmeen. Kulankanna waxa uu, Axmedow, mid lasii ogaayo 23-ka bisha saddexaad 2024-ka oo maanta Sabti ay tahay. Kulankan wuxuu ahaa mid la sugayey. Dastuurka Soomaaliya way akhriyeen afarta cutub mudanayaashu, guddi ayaana loo saaray. Waxaa la rajaynayaa in kulamada soo socdana mooshinno laga keena afarta cutub, in la sii wado iyo in la sii wadi waayo oo la isku qabto. Marka kulankii wuxuu ahaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo baarlamanka ay aad u kala duwaneen.
Waayahay, warar kaleoo ka imanaya dabcan koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu dilay koonfurta Soomaaliya. Yuusuf, maxaanu ka ognahay sarkaalkaasi darajadiisa iyo halka lagu dilay iyo cidda eediisa qaadanaysa oo ka mas-uul ahayd qarax ama dil toosa hadduu ahaaba?
Axmedow, wararkaas aad sheegtay waa war jira. Warbaahinta Soomaalida ayuuna soo gaadhay goor dhaweyto. Sarkaal sare iyo askar kale oo lagu dilay weerar ka dhacay Shabeellada Hoose ayay warbaahinta Soomaalidu dhammaanteed qaadaa dhigaysaa. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weeraro culus oo kooxda Al-Shabaab maanta ku qaadeen fariisimo ciidamo dowladdu ay ku leeyihiin deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraradan u soo abaabushay si qorshaysan, waxa ayna ku kala dheelmatay xilliyo hore oo ay hurdayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa goobaha la weeraray. Weerarka koowaad ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday saldhigga ay ciidamada boolis militari deegaanka Jilib marka loo yaqaano, halkaasi oo uu ka dhacay dagaalka foolkafool ah kadib markii ay isku dhaceen ciidamada iyo xubnaha weerarka soo qaaday ee Al-Shabaabta loo yaqaano.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in warkaasi ama weerarkaasi lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabo Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle Gorcad, kaasi oo ka mid ahaa ciidamada boolis militariya ee loogu talagalay sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Taliyaha waxaa la dhintay ku dhowaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo ay la beegsadeen xubnaha Al-Shabaab ee saaka soo weeraray fadhiisinkan ciidanka. Sidoo kale weerarka labaad ayaa isna lagu qaaday fariisin ay ciidanka Haramcad ku lahaayeen deegaanka Dhanaane, halkaasi oo iyana lasoo wariyey inuu ka dhacay dagaal kale oo toos ah. Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay muddo kooban la wareegtay goobaha lagu dagaalamayey, ayna dab qabadsiiyeen xerooyin ay ciidamada Soomaaliya leeyihiin, kuwaasi oo ay la wareegeen. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada lagu dagaalamay ee ay ku soo duuleen kooxda Al-Shabaab. Axmedow, ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxaya dowladda oo ku aadan dagaalkaasi lagu dilay sarkaal sare iyo qaar ka mid ah askartii uu watay. Weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada booliis militariya loo yaqaana iyo kuwa gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa howlgalla ka wadeen duleedka magaalada Muqdisho. Sanad ka hor ama dhowr ama 2 sano ka hor, kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale waxay weerar loo adeegsaday qarax ugu dishay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, Farxaan Maxamed Qaroole, oo ahaa sarkaal aad u firfircoon oo dhallinyaro ah oo xilligaasi howlgal ka waday inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, gaar ahaan dhulka beeraha ee aagga bari. Sarkaalkan la dilay ee isaguna maanta lagu dilay weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay soo qaaday ayaa waxaa la yidhaahdaa Liibaan Golcad. Waxa uu ka mid ahaa, inta aanu taariikhdiisa ka hayno, saraakiisha dhallinyarada ah ee aadka u firfircoon ee markaasi lagu soo tababaray gobolka Turkiga, lagu soo tababaray waddanka Turkiga aan idhaahdee. Waxa uu ku jiray saraakiishii loo carbiyey in ay markaasi howlgallada gaarka ah qaadaan. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu ka howlgelayay booliis military. Sarkaal firfircoon oo xiriir wanaagsan lale madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa. Sida ka muuqata sawirrada aan shaashada soo saarnayna, waxa aad arkaysaan sawir markaasi uu kula jiro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Allaha u naxariista ayaanu leenahay isaga iyo intii ku geeriyootay weeraradaasi Al-Shabaab ay ku qaaday fadhiisimaha ciidanka, labada fadhiisin ay ciidamada Haramcad iyo ciidamada booliis militariga ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, siiba deegaanada xeebta xiga.
Waayahay, waxaanu weli gudaha kaga jirnaa wararkii koobkoobnaa ee aad ka daawanayseen janaalka Somali Direct TV ee ah TV ka mid ah TV-yada Soomaaliyeed, haddana TV cusub ah. Inta aanan u gelin qeybaha kale ee barnaamijka, fariin aad u muhiima dadka reer Minnesota ayaan waxaan jecelnahay halkan inaanu kala wadaagno. Sida aan ognahay, jadeecadu waa xanuun dilaa ah, dadkuna ay u baahan yihiin inay iska talaalaan. Maraykanka haddii aad joogtid, marka aad ka tegaysid Maraykanka, iska hubi dhakhtarkaaga in aad u baahan tahay inaad qaadatid tallaalada dadka marka ay safrayaan ay qaataan, sida tallaalka jadeecada, gaar ahaan haddii caruur aad leedahay ama da' weyn tahayba. Tallaalkaasoo kuu muhiima intaad waddanka ka maqan tahay. Sidoo kalena haddii aad xanuun isku aragtid markaad soo noqotid, la xiriir caafimaadka. Fariintan ayaan jecelnahay inaan idinla wadaagno intaanan u gelin qeybaha kale barnaamijka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota. Ma qorshaysanaysaa inaad waddanka dibaddiisa u safartid? Hubi oo eeg adiga iyo qoyskaagaba inaad qaadateen tallaalka jadeecada, qaamuuqashiirka iyo jadeeca Jarmalka, measles, mumps and rubella, ama tallaalka MMR-ta. Xanuunka jadeecada waa xanuun faafa oo lagu kala qaado hawada haddii qofka xanuunka qaba uu qufuco ama uu hindhiso. Tallaalka waxa uu kaa difaacayaa jadeecada. Wac dhakhtarkaaga haddii aad isku aragtid xumad iyo nabarra kaa soo baxa 3 isbuuc markii aad soo noqotid kadib, ama waxaad soo booqataa shabakadda Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota, www.health.state.minnesota.us/disease/measles/base. Waa fariin idinkaga timid Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel walba oo aad naga daawanaysaan ama aad ka dhegaysanaysaan barnaamijkan. Barnaamijkani waxaad hadda si toosa Aada uga daawanaysaan janaalka dhinaca Facebooka ee Somali Direct TV. Qadkana waxaa si toosa ugu jira Yuusuf Saxardiid oo isagu nala wadaagaya warar qaar ka mid a, aan idhaahde, wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Soomaaliya. Mar kale kusoo dhawow, Yuusuf. Sidoo kalena waxaa jiray nin Soomaalida dhexdeeda caan ka ahaa oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo isagu naftigiisa la yidhaahdo Laftnaga, oo isagu hadda naftigiisa dhinaca Etoobiya markaasi dowladdeeda la jaan qaadaya, laakiin hadda kaba dhibaato sheeganaya. Wararkiisana waxaanu jecelnahay inaanu kusoo qaadano, iyo sidoo kale wararka, maxaan ku rahdaa, taakuleynta caruurta agoonta ee hadda magaalada aad warkan nooga imanaya, magaalada Laascanood. Kusoo dhowow mar kale, Yuusuf, wararkayaga.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Liftinaga. Soomaalidu Liftinaga ayay u taqaanaa, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Gaban Hoole ayaa la yidhahdaa. Waa nabadoon ka mida nabadoonnada ama golaha dhaqanka qowmiyadda Oromiyada. Gaban Hoola oo ah oday dhaqameed ka tirsan oday qowmiyadda Oromiyada ama odayaasha qowmiyadda Oromiya ee dalka Etoobiya, kana soo jeeda deegaanka Tumaale loo yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in amnigiisa uu ka walaacsan yahay kadib markii ciidamo ka socda ismaamulka Oromiya ay baaritaan ku sameeyeen hoygiisa, wax ogolaanshiya ah ka wadan maxkamadda, sida uu hadalka u dhigay. Ayaa lagu xasuustaa ereygii, Axmed, oo ahaa "Lifti nagaa", wuxuuna bilo ka hor ka soo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Balse dadka Soomaaliyeed aad ayay waxay uga yaabeen ereygaas, waa ayna dhibsanayeen kelmadda "lifti nagaa", maadaama qorshahooda iyo ereyga laftigiisa laga fahmayey in ay u xusul duubayaan ama ay qayb ka yihiin qorshaha Abiy Axmed uu damacsan yahay inuu xeebaha Soomaaliya qaybtooda uu ku qaato. Odaygan Liftinaga ama Gaban Hoola oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee Oromiyadu ay hareeyeen hoygiisa, hareereeyeen hoygiisa, iyagoona gudaha u galay qolkiisa jiifka, kadibna baaritaanno culus halkaasi ku sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waxa ay gudaha u galeen qolkayga jiifka, iyagoo ujeedkoodu ahaa," buu yidhi, "inay aniga i dilaan. Nasiib wanaag waa aan ka maqnaa, reerkaygii oo dhanna waa ay argagaxeen," ayuu yidhi, markii ciidamadu ay u soo galeen. Carruurta yaryar iyo dumarkii guriga waxa ay ku war heleen, buu yidhi, gurigii oo markaasi isweer laga hayo, waanay argagaxeen. Dhinaca kale, madaxda booliska magaalada loo yaqaana Maqii ee ka tirsan gobolka Oromiyada ayaa waxa ay beeniyeen dhammaan sheegashooyinka ama ujeeddooyinka dhammaan uu soo jeediyey oday Liftinaga in ay yihiin kuwo been abuura, islamarkaasina waxba aysan ka jirin, ciidamaduna ay haysteen ogolaanshiyo maxkamadeed, sidaasina ay guriga ku galeen, islamarkaasina isaga uu meesha ka maqnaa, wax rasaasa oo meesha ka dhacdana aysan jirin, reerkiisuna ay ka nabad galeen ciidamada. Sidoo kale booliska ayaa ku dooday in maxkamaddu ay fasax ka haysteen inay galaan guriga, islamarkaasina ay waayeen odayga, qoyskiisana aysan wax dhibaataha u geysan. Axmedow, sidaa la xasuusta, Gaban Hoole waxaa lagu xasuustaa inuu sanadkan bilowgiisa booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, isaga oo halkaasi kulan kula qaatay odayaal dhaqameed reer Somaliland ah. Waxaa baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhaliyey duco uu akhrinayey, taasi oo ahayd erey ka mid ah uu ahaa "Liftinagaa, liftinagaa". Dadka Soomaaliyeed aad ayaa u falanqaynayeen ereygaasi. Ha yeeshee markii dambe, Axmedow, waxaa la ogaaday in ereygan "liftinagaa" uu yahay erey aan shar lahayn, balse uu yahay erey duco ah, kaasi oo afka Soomaaliga ku noqonaya carradu waa nabadgelyo, maalintiina waa nabadgelyo, habeenkiina waa nabadgelyo, subaxdiina waa nabadgelyo. Marka ereyga liftinaga sidaas ayuu ahaa, waxa uuna ahaa duco af Oromiya ah. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay markaasi baraha bulshada ugu dhibsadeen odaygaasi Liftinagaa la baxay ee Soomaalida u taqaano, oo magaciisa Gaban Hoole la yidhaahdo afka Amxaariga ama afka Oromiyada dalkaasi Etoobiya, ayaa, Axmedow, ka sheeganaya ciidamada Oromiya, gaar ahaan ciidanka booliska ayuu ka sheeganaya. Waxaanu leeyahay: "Weerar baa laygu soo qaaday, gurigaygii baa laygu soo weeraray." Axmedow, sababta loo weeraray weli ma uusan sheegin. Weerarkan inuu yahay mid isaga ku saabsan oo isaga un dhinac aan u dhaafsiisnayn oo isagu uu waxa uu istusay uu yahay iyo inuu yahay weerar cad oo loo geystay ninka nabadoonka ah, ilaa iyo hadda warbaahinta, Axmedow, wax xog oo dheeraada kama hayso. Laakiin waxaan dareemaynaa weli in mataqaanaa ay wararkiisa aan ku raad joogi doonno haddii Eebbaha awoodda la idmo. Daawadayaasheennuna waxa ay kala socon doonaan wararka dheeraadka ah telefishinka caalamiga ah Somali Direct TV oo haatan ay si toos nooga daawanayaan.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxaan filayaa inuu yahay qodobka agoonta magaalada aad hadda adigu ku sugan tahay ee Laascaanood. Qodobkaas kusoo dhawow, bal nala wadaag xaaladaas aad rabtid inaad la wadaagtid dadka ku xiran telefishinka Somali Direct TV.
Axmedow, aad baad u mahadsan. Axmedow, inta aanan qodobka agoonta u gelin, wararka aynu ka helayno dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dhacdo argagaxle ay ka dhacday gudaha tuulada Weydkaal ee degmada Baarey oo ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Axmedow, dhacdadan walayay dad shacab ah, waxa ayna timid kadib markii uu muran ka dhashay bixinta mag nin horay ugu dhintay hal baabuur oo laba beelood ay ku heshiin waayeen. Ilawareedyo xilkas ah ayaa waxa ay telefishinka Somali Direct TV u caddeeyeen in beesha lagu leeyahay magta ay sheegtay inay bixinaysa 44 neef oo geela, balse waxaa taas diiday beeshii kale oo dhinaca kala dalbaday 100 neef oo geela. Waxaana sidaas, Axmed, uu ku bilowday muranka labada beelood oo markaasi magta u fadhiyey. Intaas kadib ayaa waxaa heshiiskii uu socday labada beelood ka kacay qoyska wiilka dhintay, ayada oo ciidamada ammaanka ay isku dayayaan inay ku soo celiyaan goobta, balse waxaa sidaasi ku sii xoogaystay muranka oo isku beddelay gacanka hadal toos ah. Dhalinyaro caraysan iyo ciidamo ayaa isku dhacay, taasi oo keentay in laamaha amnigu ugu yaraan ay adeegsadaan rasaas, waxaana isla goobta ku dhintay shan qof oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaadhay shacab iyo ciidan, ayada oo meesha ay ka dhacday mashaqo iyo masiibo ka weyn midii hore loogu fadhiyey ee la xaliyey. War ka soo baxay ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa looga hadlay dhacdadani, waxaana lagu sheegay in dowladdu ay waddo baaritaan ku aadan falkaasi argagaxa leh. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in marka uu soo dhammaado baaritaanka tallaabo laga qaadi doono ciddii ka dambaysay sida ay wax u dhaceen. Si kastaba ha noqotee, dhacdadan oo si aada looga hadalhayo baraha bulshada maanta, dadka deegaankaasi ay aad uga hadalhayaan, ayaa waxaa si weyn oo argagax leh dadka deegaanka ugu muuqday arrintaasi foosha xun ee markaas israsaasaynta ah ee ciidamadu soo kala gaadhay. Marka Axmedow, inta aynan warkaas u gelin agoonta, waxa aan jeclaysanay bal inaan daawadayaasheenna ku xidhan telefishinka Somali Direct TV aan la wadaagno dhacdadaasi ka dhacday dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo shan qofi ay ku dhimatay, sidoo kale dad kalena ay ku dhaawacmeen.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka agoonta ayaanu u gudbaynaa, bal kusoo dhowow.
Axmed, xarunta agoomaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa booqasho ku tegey qaybo ka mid ah dadka deegaanka sida culimada. Waxa ay sheegeen culimadu in wax loo qabto carruurtan agoonta ah oo ku sugan magaalada Laasacaanood. Marka warkaasi oo maqal iyo muuqaal ah ayaynu daawadayaasheenna la wadaagaynaa.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xaruntii agoomaha ee magaalada Laascaanood ee agoonka la iidsiin jiray ee la rabay inuu la farxo kuwa aabbaha leh oo uu la iido, hawshaasaanu maanta u joognaa, u fadhinaa halkan annaka iyo culimadii, guddoomiyihii agoomaha Jaamacdaad Jaamac Xasan iyo Sheekh Maxamuud Xaliike iyo maxaan kuu sheegaa Ismaaciil. Doonaynaa inaanu baaq idiin soo jeedino oo idiin soo dirno ka qayb qaadashada agoonta maarata in la iidsiiyo. Qofkii ka qayb qaadan kara agoonta iidsiinteeda, ama Soomaali ahaw ama Carab ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, in uu ka qayb qaato. Dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee luuqadayada garanaya, qofka aan wax heli karahayn isagu waxba iidsiin karin, hadduu qof iidsiin kara cidduu doona ha ahdee u sheego oo gaadhsiiyo, ajarkiisuu leeyahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka haddaad u sheegto qof wax iidsiin kara oo laga yaabo inuusan isagu warkani gaadhin, aad gaadhsiiso, ajarkiisaad leedahay.
Sidoo kale waxaa fariin ka diray agoomaha magaalada Laascanood ee xarunta agoonta ee magaalada Laascanood ku jira iyo kuwa bannaanka joogaba ee xaruntani ka diiwaan gashan maamulaha xarunta agoomaha ee Laascanood, Sheekh Jaamac Daad, oo sheegay ku filan halkii agoon.
Annagu waxaan ku soo koobayaa hadalka agoonka in la ciidsiiyo fadliga ay leedahay. Dee waa fadliga aan isla wada garana, waa fadli aad iyo aad u weyn. Agoonku wuxuu ku ciidayaa halkii agoon $35.
Baa xilligii noogu dambeysay aanu ku ciidsiin jirnay. Saddexda agoon $100 bay ku ciidayaan. Saddexda agoon waxay ku ciidi karaan $100. Marka waxaanu walaalaha gaadhsiinaynaa, horeyna aad iyo aad ugaga qayb qaadan jiray, agoonta u ciidsiin jiray. Dad badan baa jira oo caan ahaayo ku suntanaa inay agoonta ka farxiyaan oo sanad walba ciidsiiyaan, oo magaaladeenna jooga oo debadaha jooga oo meel kasta jooga oo adduunka meelo badan oo kala duwan nagala soo xidhiidhi jiray. Sidaa Sheekh Cabdilaahi sheegay, sanadkii dhoweyd bay naga baaqatay. Sanadkii ka horreeyey waxaanu ciidsiinay kun iyo dhowr boqol oo agoon ayaanu ku ciidsiinay xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood. Sanadkana waxaanu doonaynaa intii iyo in ka badan, maadaama baahideennu ay sii kordhayso oo agoonku sii tiro badanayo oo aynaan isaga warramayn agoontu sida ay u fara badatay. Hadeer qof walba waxa weeye waa garan karayaa. Marka in agoonta lasoo ciidsiiyo oo caruurta laga farxiyo oo ay caruuraha kale ee waalidkood ciidsiinaya ay la farxaan, barnaamijkaas ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Dadkii horey noogala qayb qaadan jiray iyo ciddii ku soo biiraysaba waxaan leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana ka qayb qaata.
Waxaa isaguna si weyn uga hadlay halkani oo xarunta agoonta ee magaalada Laascanood Sheekh Maxamuud Xaliike, isagoo ku dheeraaday ajarka iyo wanaagga ay iska leedahay in la caawiyo agoonta, sidoo kalena la garab istaago. Waxa uu sheegay sheikhu inay sanadkao dhan ay u baahan yihiin cidii inay kafaalo qaado. Maanta oo kale bisha Rabadaan aynu ku jirro oo maalin Jimco ah ayuu sheikhu fariin u diray dadka muxsiniinta ah sidii looga qayb qaadan lahaa agoomahani in la ciidsiiyo lagana farxiyo.
Rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta dhammaan meelaa joogtaan, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaynaa. Sida walaalaha iiga horreeyey Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Jaacba ay sheegeen, magaalada Laascaanood baanu joognaa. Maalin Jimcaha weeye oo Rabadaan 12 ay tahay. Waxaynu isku boorinaynaa, marka hore isxusuusinaynaa in bal maalintaa Jimca iyo habeenkeeda salliga Nebiga aada loo badiyo, caleyhi salaatu wasalaam, mar walbana qofka wardigiisa uu ka mid noqdo. Intaa bacdigeed waxaynu u fadhinaa halkan arrintii caanka ku ahayd iyo khayrka bil kasta oo Ramadaana in la ciidsiiyo agoomaha aabbahood Ilaahay uu oofsaday, in ay dareemaan isgarab taag la isgarab taagayo oo walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay isgarab taagayaan oo kaalinta ay tabayaan bishaa keliya oo xagga ciidsiinta ah la isgarab taago oo lala buuxiyo, iyadoo ay mudan tahay sanadka oo dhan in la daryeelo noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, xaragadooda, deegaankooda, diintooda in la daryeelo ay mudan tahay sanadka oo dhan. Haddiise kolba itaalku siduu yahay, cid kasta oo muslima oo agoon kafaalo qaadaysa waa ku soo dhoweynaynaa, waa gacmo furan iyo qalbi furan, waana u ducaynaynaa. Cid kastaoo agoon kafaalo qaadaysa, laba agoon kafaalo qaadaysa, saddex agoon kafaalo qaadaysa noloshiisa, Ilaahay baa idinkana noloshiina idin kafaalo qaadaya, jannana idin kafaalo qaadaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoon kafaalo qaada jannada sidaasaanu ku nahay. Labadaa farood buu rasuulku saa isu barbardhigay. Inta yare ay kala sarreeyaan, intaa un baan ka sarreeyaa, waa ila jaadh buu nabigu yihi sal alla alay wasalam, jannadu daris igu leeyahay. Marka ciddii agoon kafaalo qaadaysaa waana u ducaynaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Cid kasta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay agoonka ciidsiinaysana xilligaa ka Rabadaan ka Rabadaan waa hal sano. Waxaynu codsanaynaa hadda ee soo jeedinaynaa waa sanadkii hal mar $35 oo hal agoon lagu ciidsiiyo aynu isu kaashanno, waa intaa. Marka intaas waxay ila tahay in qof kasta oo muslim oo Ilaahay wax siiyey warkaa markuu maqlo, baaqaana dhegaysto, inuu fadhiga ka kacayo oo uu isxilqaamayo agoon la yidhi sanadkii hal mar wax u qabo. Sidaa awgeed waxaynu dardaarmaynaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid ka cawday xoogaa qalbigiisa khushuucii uu rabay uu xoogaa tabayo. Rasuulku talooyinkiisii wuxuu waxaa ka mid ahaad: "Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu wa acimhu min tacaamik yalin qalbuk wa tudrik xaajatak," aw kamaa qaala sal allahu alayh wasalam. Agoonka u naxariiso, madaxa u salaax markaad agoonka aragtid, waxaad haysatay Alla ku siiyey dadkaaga ku quudinayso, agoonta wax ka sii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaagana qalbi jilicsan buu ka dhigayaa, muraadkaaga iyo dantaadana waad helaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa faa'iidooyinka lagu helo in Ilaahay muraadna wanaagsan, muraadkaaga iyo dantaada ku siiyo, baahi adduuniya, baahi aakhiraad leedahay, muraadkaagana ku siiyo, qalbigaagana qalbi wanaagsan Ilaahay kaaga dhigo. Waxaynu dardaarmaynaa marka arrintaas in xoogga la saaro oo agoomaha ay arkaysaan sanad walba iyagoo fara badan la ciidsiinayo. Sanadkii hore intay ahayd maanta way ka badan tahay, oo magaalada wixii ka dhacay dagaaladii ku dhammaaday, maxaan ku waa garanaysaan, iyo agoomihii ay ka tageen intii aad ogeydeen oo in kale kusoo biirtay weeyaan. Marka agoomuhu way isku dhex jiraanoo qaarna waxa weeye de waa loo xilqabaayo, dadka ay ka soo jeedaan baa qaar ladan oo u xilqaba oo waxa weeye baahidooda buuxiya. Qaarna waa dad masaakiina ahoo cid uma xilqabto, Ilaahay ka sokow cid u xilqabto oo noloshooda u taagani ma jirto. Hooyo masaakiina ayaa la duruufaysan oo la daalaadhacaysa oo noloshoodii la farafaadsan oo u ordaysa wixii heli karto. Lagaba yaabo xitaa hooyadu lafteedu inay xanuunsanayso oo bugto oo say ku kacayso iyo say ku socoto Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Marka waxaynu dardaarmaynaa in agoomaha laga soo farxiyo. Ilaahay ha idinka farxiyo. Qof kastoo agoon kafaalo qaada sanadka noloshiisa iyo waxbarashadiisa ama kiradiisa ama caafimaadkiisa ama agoonka ciidsiiya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunya aakharba Alla inuu kafaalo qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa rasuulka kii kula darsa Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay inuu u barakeeyo cimriga iyo caafimaadka dadka iyo duunyada iyo maalka iyo wuxuu haysto. Waxaanu filanaynaa Ilaahay inuu ugu abaalgudo baan Ilaahay uga baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, sidaas ay culimmaduba sheegeen ayaan dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan amaba daawan doona aanu ku dhiirigelinaynaa iyaguna sidaasoo kale inay ka qayb qaataan ciidsiinta ama ka farxinta caruurta agoonta. Waxaan xasuustaa xilligii aan joogay dabcan magaalada, xaruntaasi waxaa weeye waa xarun weyn oo anigu markaas uun baan arkay. Sidoo kalena sida culimmadu ay sheegeen, inkastoo markii horeba xaruntan ay ahayd xarun agoomada ah, hase ahaatee intii dagaalaadku ka dhaceen magaalada Laascaanoodna sidaasoo kale xaruntani waxaa kusoo kordhay caruur badan oo ay dhaleen dadkii ku geeriyooday dagaalkii muddada ka socday magaalada Laascaanood. Insha Allah bal waanu ku dhiirigelin doonaa ama waanu kusoo celcelin doonaa barnaamijkaas qeybtaasi in aanu dadka la wadaagno si ay dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta ama ahaadaan kuwa u dhashay deegaanka ama ha noqdaan kuwa kaloo Soomaaliyeed ama muslimiinaba inay ka qayb qaataan. Wararkayaga insha Allah maanta intaas ayaanu ku gabagabeyneynaa, maadaama xilli Rabadaana lagu jiro, afurkiina uu dhow yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf Saxardiid. Insha Allah waxaan jecelahay xilliga 8da markay tahay waqtiga Geeska Afrika inaanu dib iskugu soo noqono barnaamij falanqeyna oo ku saabsan arrintan cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee ah dooda ka taagan dastuurka ee Soomaaliya, taasoo u muuqda inay isla mareyso xaaladaasi mariwaa mucaaradka iyo xukuumadda hadda joogta oo ay ku hardamayaan dastuurka. Barnaamijkaasna waxaan u ogolaan doonaa qadka inay dadka si live ah nagala soo qayb qaataan oo ay barnaamijkaasi soo wici karaan. Afur wanaagsan, Yuusuf. Waa jeclayn inaan qodobada warka aan su-aalo kaa weydiino, aan ma aan falanqeyno, laakiin waqtigoo nagu yar iyo maadaama afurka uu ku dhow yahay, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you, aad baa mahadsan, shukran.
Waayahay, intaas ayaanu ku gabagabeynaynaa. Sidaan idiin sheegayba, waxaan idinkaga tegaynaa fariinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota idinkaga imanaysa ee la xiriirta in dadku marka ay wadanka ka tegayaan Maraykanka oo aad rabtid inaad Africa soo booqatid oo kale, ama aad wadanka dib wadanka aad ka safraysid aad aadaysid dibadda, inaad ka fiirsatid in aad qabtid tallaalka jadeecada, kaas oo muhiim ku ah. Haddii aadan horey u qaadan intaa Maraykanka joogtay, aad qaadan kartid markii aad baxaysid adiga ama caruurtaadaba. Fariintaas ayaan idinkaga tegaynaa, intaas iyo nabadgelyo.
Arrintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota. Ma qorshaysanaysaa inaad waddanka dibaddiisa u safartid? Hubi oo eeg adiga iyo qoyskaagaba inaad qaadateen tallaalka jadeecada, qaamuuqashiirka iyo jadeeca Jarmalka, measles, mumps and rubella, ama tallaalka MMR-ta. Xanuunka jadeecada waa xanuun faafa oo lagu kala qaado hawada haddii qofka xanuunka qaba uu qufuco ama uu hindhiso. Tallaalka waxa uu kaa difaacayaa jadeecada. Wac dhakhtarkaaga haddii aad isku aragtid xumad iyo nabarra kaa soo baxa 3 isbuuc markii aad soo noqotid kadib, ama waxaad soo booqataa shabakadda Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota, www.health.state.minnesota.us/disease/measles/base. Waa fariin idinkaga timid Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota.